Adeer yihiin kuwiin. Annagu waa aniga waa in adeer adeerkay baa dhalay. Nacala baa ku waay. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habayadhi isaadkee? Tan siyaasad baan isku haynaa, dhiig iskuma hayno. Caawa hadday naag disho ay ku googoyso meesha la dhaho Garowe, walaahi bilaahi gabadh Garxajisa baa loo dilayaa, amba gabadh Araba baa loo dilayaa, amba gabadh waxa weeyaan Habar Jeclaa baa loo dilaya. Waryaa, aamin inay inaadeertay tahay. Qodobka labaad waxay tahay
Maanta inaad adeertaa noqoto miya maanta?
Galmuudka hooyadaa cuna.
Nacalad baa kugu tal adiga waalidkaaga maanta.
Balaadaag ma aamusayo, eg ma aamusayo.
Dabada cuncun.
Waxaan kuri dumar isaa, waxaan kuri dumar ragga Daarood ka qaalisan ay ka dhasheen, Isaaqa ka dhasheen. Adeer aaminadii Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cira, Faysal Cali Waraabe, Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, what the fuck, maxaa kaa galay? Waa laba nin oo ilmaadeeraniyow. Anaa kule Muuse Biixi anaa shalay mucaarad ku ahaa, laakiin sinjigiisa iyo nasabkiisa anigoo ah nin weyn oo Isaaqoo Garxajisa, anigu waxaan ahay Mahad Cabdilaahi Guure Axmed Ismaaciil Care Siciid Garxaji Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashin, nin weyn oo Garxajisa baan ahay niyow. Muuse Biixi siyaasadiisaan kasoo horjeedayay, laakiin nasabiyadiisa iyo reerkiisa iyo cidda uu yahay aniga ah. Naclad baa idinku ooli weyday. Waryaa, inta qolaalka dumarka aad timaadaan baad ka oysanaysaan. Isaaq oo dhan waxay ka bilisan yihiin calanka sharafta leh ee tawxiidka leh ee la dhaho calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waryaa, Muuse Biixigii shalay hayay iyo ka hadda fadhiya, wallaahi bilaahi waa isku mid. Waryaa, inantanaad ka soo ururinaysaa Habar Awal, Habar Awal waa dadka lacagta Somaliland sameeyey niyow. Anaa haddaan kuu sheegaya, duubta lacagta Somaliland Habar Awal baa samaysay, super power Subeer Awal baa sameeyey niyow. Cabdiraxmaan Dheeraa ka dhashay, Mujaahid Dhaweyna ka dhashay, waxaa ka dhashay ninkii loodhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Muuse Biixi Cabdi baa ka dhashay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa ka dhashay. Adeer, hadda eeg adeer, annagu nasabna taasaanu ka nahay, sharafna taasaanu ka nahay, gobonimona taasaanu ka nahay, Isaaq baanu ka nahay niyow. Waryaa, Ceergaa baanu joognaa niyow, gobolka Sanaag baanu joognaa, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante, annaga dhammaantiin waxaa tihiin wixii la odhan jiray maxay Harti gaagaabatiin niyow. Degaankayga annagu waanu haysanaa niyow, degaan reer Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim oo aad maanta idinku haysataan oo ka maqan Isaaq ka maqan. Summa wallaahi, summa wallaahi, summa radadnaahu asfala saafiliin bay noqonaysaa niyow. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, degaan reer Sheekh Isxaaq ah oo maanta Daarood haysto, uqsima bilaahi ma jirto, laakiin degaan Daarood leeyahay annaga haysana. Mid baan kuu sheegayaa, dhegaysta, dhegihiina fura, ha ka faa'iidaysanina inantan aniga inaadeertay. Tani waa inaadeertay niyow, naclaabaa ku yaale. Maalinta agteeda lagu dagaalamo, candhuuf lagu tufo, wallaahi bilaahi tallaahi 1000 Garxajisa iyo 1000 Habarawala iyo 1000 Ciise Muuse ah iyo 1000 Sacad Muuse ah iyo 1000 Garxajisa iyo 1000 Makaahiila iyo 1000 Arab ah iyo 1000 indhuhu cascas ayuuba ku dhimanaya. Laandheera laandheera dhalay oo Ilaahay sharfay, Ilaahay ka taxadiray oo inaadeertaya oonu ku waxa weeyaan ku baanno, oonu sharafno, oonu ammaano, oonu garab taagan.
Waadi waa mahadsantahay inaad khayr Allah ku siiyo. Horta meeshaan siyaasadda lagu hayay, siyaasadda lagu hayayna waxay ahayd tii Gaabo.
Marka
Wiilkaana anaa weydiiyo, waxaan ku yidhi, wiil yahow, askari waxaad ahayd
Dhamaysto, ma dhamaystaa inaad dhamaysto kuwiina ku siinaya.
dhamayso. Wiilkaasi wuxuu ka jawaabayaa asbaabta uu nabadii shalay meesha ka dhacday uu been inta soo xeeriyey uu beentii uga baxay. Nabadii shalay afartii qolo qaadatay ee Warsan ahayd ee
Waan ogahay. Waan ogahay, aan dhameeyo, waan soo kufinayaaye.
Ha ku soco.
Inaan soo kufinaya.
Ha, waxyaabaha ku soco ku wareegaysan, ha ku soco.
Waxay tahay Waxay tahay Ceergaaba issue baan tegayaa niyow. Ceergaaba issue, Ceergaaba waa magaalo reer Sheekh Isxaaq niyow. Super power Subeer Awal baa ku aasan, Arab baa ku aasan, waryaa Sheekh Isxaaqiina dhalay ayaa ku aasan. Ceel kuma lihidin, oo waddo kuma lihidin, oo farmasi kuma lihid, oo dhakhtar kuma lihid, oo deegaan kuma lihid, oo xildhibaan kaagama soo baxo, oo weligaa iyo Allahaada maayar Ceergaabo kamaad noqon markaad Warsangeli iyo Dhulbaanta tahay. Yaa kugu cidhiidhiyey? Isaaq bin Axmed bin Haashim baa kugu cidhiidhiyey niyow. Anigu nin de fucking gaangis Muuse Ismaaciil oo reer Ceergaaba baan ahay oo qori jartaa. I am Jibriil Turwa Xasan Saalax Ismaaciil Xuseen. Ya Muuse Turuwa Ismaaciil Cara Siciid Garxajis baan ahay niyow. Beerahaygii degaankaygii baa Ceergaabadii waxweyn ku yaalla. Guryahaygii baan ku qoranahay. Gurigii suldaankaaga guud waxaa ku qoran Mahad Caaqil baa ku qoran. Suldaanka guud ee Daarood magacaygaa ku qoran niyow. Ruuxaa ka bax degaankaygana.
Sheegay ninkan maaragta, ninkan been buu sheegay. Wuxuu yidhi sarkaal baan ahay.
Adeer Galmuudka.
Inaad si maadow, ninkaa ku ag fadhiyaa been buu sheegay. Wuxuu yidhi sarkaal Somaliland aan ahay, Laas Qoray baan joogaa.
Haddaad Garxajis tahay inaadan waan soo kufinaya ii kaadii Galmuudka.
Damee ninkaa beenta sheegay beentiisiina.
Hadal baa la Ii Galmuudka dii adeer waxa weeye, waxaa la yidhi riyuhu hadday futo leeyihiin dabadooday ku qorsan lahaayeen niyow. War magaaladii waad ka qaxday, waad ka tagtay niyow. Ceergaabo anigu markaan Isaaq ahay waxaa ila degaa reer la yidhahdo Nuux Cumar oo ah maxay Warsangeli. Dhulbahantana waxaa ila degaa reer la yidhaahdo waxay Naaliye Axmed, weliba jifidii la odhan jiray maxay yaa Biina Caraale. War guryahaagii baan haystaa, ceelkaagii baan qaaday oo degelkaagii baan qaaday oo gurigaagii baan hurdaa, waxba kama tihid, waad ka qaxday. Ceergaaba waa ta nabadda ah, maxaa qaldan? Soo anagaa joognaa, ciyaalkaygii waa jooga. Anigu ilmo Mahad Cabdilaahi Caaqil baa fadhiya dee, guryahaygii jooga dee, maxaa idinka qaldan adeer? Waxa weeye degal fulay ka barakacay nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay. Maanta laga bilaabana adaan baloy daacad ku ahay. Magaaladaadii kaalay, guryahaagii baan joogaa, waryaa gurigaagii baan fadhiyaa, waan haystaa, magacaygii baa ku qoran. Waxaad doonaysa noo sheeg. Nabad haddaad rabto waxbaan kaa saxeexanaya niyow. Maalinta harti
Ninka su'aale ma weydiin.
Soo gabagabay marka inaad soo gabagabay.
Soo gabagabeeyey wey. Maalinta ay doonayaan Daarood weliba Harti inay Ceergaabo ku soo noqdaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inta inan reer Sheekh Sacaaqay uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood oo ciidanka qaranka Somaliland loo qabtay, Faysal Cabdi Bootaan kow ka yahay, uu Laascaanood ku xidhan yahay, Ceergaabo nabad ku joogi maysid, walaa Warsangeli walaa Dhulbahanta kuma imanaysid, ma joogaysid. Waa ka baxay.
Exact, si fiican. Horta ninkaas su-aale weydiiya Somaliland sheeganaya ee le Laas Qoray baan mushaarka ku qaataa de, bal siduu uu askariga ku yahay, bal su-aalaha weydiiya ninkaa.
Dee haa, waa weydiin rabay kaadi.
Aad iyo aad.
Nabadoona ma joogtaa, nabadoon?
Aad iyo aad. Horta kuwiinay waan joogaa.
Horta weliba ma booliiskii baa taa oo lacagti waa qaata bishaan kusoo dhacda?
Ma wallahi mushaharkay way soo dhacaa oo mushaharkay waan qaataa, laakiin qaabka wax u socdaan qaab qurxoon maahan. Soomaalida waxay tirahdaan qabiil qabiil qaran ma noqdo. Marka si caadi rayil loo hadlayo mise been been baan isu sheegnaa?
Hal su-aalaa ku weydiinaya naadeer.
Ma eeg, fiiri.
Hal su'aalaa ku weydiinaya. Idinku ma nabadii soo ma diidinoo dagaal ma qaadanina?
Hadda nabadda shakhsi baan ka hay aniga, laakiin anigu waxaan u qalabaysanahay ciidanka Somaliland waa maasha. Fiiri, shicib waa shicib waaye. Ma hadda shicibku kaco, hadda sida Somaliland u kacday kuwa Warsangeli waa kacay. Marka aniga awooddaas oo dhan waxaan ka sarreeyaa oo aaminsanahayba aniga teetal ahaan meesha meel baan taaganahay. Aniga xilligii aan qaatay waa muddo 10 sano, 10 sano ka hor waay, waa xilligii Siilaanyo waay. Ninkii Siilaanyo ku soo dhoweeyey baan ahay, Allah yarxamu, jannadii raxmalaha ka waraabiye. Anigu cidna cadow kuma ihi. Laasqori kusoo dhoweeyey, keenay oo maaragtay oo weliba galbiyey iyadoo Puntland ay jirto, oo weliba ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole, oo ninkii Majeerteena Cabdiraxmaan Faroole Puntland uu madaxweyne ka yahay, ninkii Laasqore Siilaanyo keenay baan ahay. Siilaanyo iyo Laasqore iyo muxuu ahaaye Boosaaso waxay isku 5 kilomitir isu jira. Berbere muxuu ahaa Maydh, meesha la yidhahdo Maydh iyo Xiis iyo Laasqore waxay isku 5 kilomitir waa isu dhow yihiin, xuduuddu isu
5 kilomitira weliba beenta iska daa, beenaalaatay niyo, beenaalaatay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, Ilaahay baan ku dhaartaye.
Ma Maydh iyo Laasqoray baa 5 kilomitir isu jira?
Maya. Maya, ma rafka, maya, maya, dhegeyso in yar ilaa dhici brother. Inta kale aan queen markii la wada hadlayo si degan in la wada hadlaa fiican, laakiin dadka inta badan cadii caadi yihiin waa la hadli karaa.
Mahadow, Mahadow.
Markii laami uu saaran yahay, aniga Maydh iyo Xiis waxay jirtaa 5 kilomitir, laakiin markii badda aan kaxaysto, saxiimad aan kaxaysto Dhegeyso brother, in yar ikaadi, in yar ikaadi.
Ninkan waa beenaale weeyaan.
Markaan doon aan kaxaysto ama saxiimad aan kaxaysto, aan doon aan kaxaysto, doonta aan kaxaysto gebigeedaba, saxiimadda yarta aan kaxaysto, 5 kilomitir baan ku tagaa Maydh aniga, 5 kilomitir baan ku tagaa Maydh.
Laasqorayo su-aal baan ku weydiinaya aniga qudhayda waxaan ahay.
Wallahi TikTokta balaayay leedahay, TikTokta dadkii oo dhan balaayay ka dhigta.
Queen, queen.
Horta dhegeysan, adeerow.
Soomaalida, walaashay Queen, Soomaali waxay tidhaahdaa qabiil qabiil qaran ma noqdo. War maxaa xala maanta?
Ma inaad been sheegaysaa aniga ii cad, waxa ii cad inaad been sheegayso. Anaa ku haysta.
Ninkaa saaxiibkee mise sanaa mudgalaa?
Ma inaad been baad sheegaysaa Laasqoray iyo Maydhi mise magaala
Wallahi been sheegi maayo.
Dhibaatada jirta waxay tahay, Isaaqu, dhegeyso, midaan ku arkay Isaaqa muudka sida loo galo maba yaqaanaan, waa inay kasoo hadlaan.
Aad iyo aad. Aniga
Oo aniga dhegeyso, war aniga ii sheeg, dhegeyso, aniga hadda meel ha igu dhicin. Ay, nabadoono, nabadoono, hadda meel ha igu dhicin. Wiil Warsangeliya Ilaahay kaa dhigay.
Absolutely.
Ceerigaabo booliiska ah.
Absolutely.
Tolkaana dagaal buu qaatay.
Ceergaama Laas Qoray, Laas Qoray.
Laas Qoray, Laas Qoray. Tolkaana dagaal buu qaatay, dagaal buu ku baaqay.
Okay, shicibka aan dadka
Wuxuu yidhi
ku baaqeen, okay.
Tolkaha horta shalay waxay soo saareen statementii soo saareen. Baa waxaa saxiixday afartii beeloodna Isaaq baa dagaalka ka baxay oo heshiiska ka baxay. Dhegeyso. Taageersanaa Dhulbahante. Anyway, ninkii magaalada yimid, nimankii Muuse Biixi soo dhaweeyey ee odayaasha ahaa, ee ahaa ninkii la dili jiray hadda mar dhoweed meesha lagu dili jiray Dhulbahantaha ahaa, Ilaahay u naxariiste, ee lagu dili jiray Faqo Fuliyey iyo niman badan oo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh ayaa soo dhaweeyey Muuse Biixi. Isla markiiba markuu Muuse laabtay, waxaa u hanjabay ninkaas lasoo diray ee Laascaanood laga soo diray u hanjabay. Booliiskiibaa waxay isdhaheen soo qabo ninkan salaadiintii u hanjabaya oo dhahaya magaalada dhexdeeda, oo ka yimid Laascaanood oo magaalada dhexdeeda dhahaya waan kugu dilayaa, magaaladana aanu u dhalinay ee ah qoladii kale ee halkaas deganeyd. Ilaa Dhulbahanta meesha ma wada deganay, reer Naale, reer layraa Naaleeye Axmed layiraha meesha ka dega bes Dhulbahante. Ninkani waa nin Dhulbahantaha kale ah u hanjabaya nimanka. Ninkii markii loo tegay
Kuwana xog khaldan baad bixinaysaa, inaad xogta iska sax.
U kaadi naadir, masaxaye, waa sax, waa sax, waa saxan bixinayaay. Ninkii markuu meesha ka hanjabay, waa tii booliisku u tageen, waxay isdheheen soo qabtaa. Booliisku wuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay, ayaguna xabaday hugiyeen, asaguna xabaduu hugiyey. Asagu xabaduu hugiyey waxay ku dhacday askari, dhaawac buu noqday askarigii. Ayaguna xabaday hugiyeen, isla markiiba meesha kuma dhaman, asaguna dhaawac buu noqday. Kadib waa kii dhintay asagu, ninkii kalena booliiska ahaana loo soo. Arrintu markay saas tahay, Dhulbahanta waa kii baxay ee tegay niman shir Ceerigaabo hub iyo saanad ayuu kusoo gurayay iyo wiilal khalasyo ah. 200 oo wiiloo khalasyo ah lasoo geliyay dalka. Intaba waxaa loo qaybiyey guryaha Laascaanood ay ka degan yihiin Warsangeligii Dhulbahantuhu ayaa loo qaybiyey. Arrinku markuu saas yahay, dariishadihiibay waxay lasoo koreen, maaragtay, baalka shaaf shuutaray lasoo wada koreen. Qofkii jidka maraba bash, ninkii baalkii maraba bash. Taas waxaan idiin soo dhaafay. Oo.
Idiin soo dhaafay markay nimankii dileen, iyagu ay nimankii dileen shanta nin ahaa, nimankii Muuse Ismaaciil ahaayey, nimankaas wiilashay dileen, nimankay dileen wiilashoodii ayaa waxay degan yihiin Ceergaabo. Oo waaweyn oo gar cadcad ayaa waxay la soo istaageen Isaaq baa nabadda jabiyey. Isaaq siduu nabadda ku jabiyey? Magaalada dhexdeeda idinkaa wax ku disheen, banaankeeda idinkaa wax ku disheen, idinkaa 200 oo ciidan soo geliseen, idinkaa waxaan ku leeyahay la soo gasheen maxaa la shaashaabtura dadka ku layseen, naag hadda naag uur leh iyo ilmaheedii iyo ninkeedii disheen. Waxaa ku leeyahay waxaad dhaafteenaa jirtaa, waxaad dhaafteen ma jirto.
Way.
Kuwiina
Sidaa miyaad wax ka Kan waa beenaale kaa Bulshaawi bulshaawi miyaad sidaa wax ka duwaysaa?
Haddana waxaad leedihiin haddana waxaad leedihiin afartii reer ee ku sug haddana waxaad leedihiin afartii reere meesha ku heshiisay Isaaq baa nabadda jebiyey.
Yara sugayo beesha waa inaad
Horta dhegeysta, gabadha Nuura Afcas la yidhaahdo, horta gurigay wax ku qorqorayso waa guri Muuse Ismaaciil, maaha guri maaragtay Warsangeli.
Ha, waxa adeerkaa yidhi ha dhegeysan, muud yara galin adeer, waa hadashee.
No, no. No, maaha odayga bahalkiisi maaha, waa guri Muuse Ismaaciil. Guriga fiiri, xitaa waa guri dhex ka dhisa maaha, waa guri caadi u dhisan oo albaabkiisa hore banaanka lagu qoraay. Waa guriga oo suldaankana waa guri dhex ka dhis ah. Xabeenta loo sheegay.
Kuwiina inaad waa hadashay, waa hadashay, in badan baan ku dhegeysanay. Muud yara galin.
Maya, u kaadi Inaadan u kaadi, u kaadi. Aniga mid baa idiin sheegaya, alaab baa la billaqaystay iyo futuud baa la billaqaystayo. Waxa nabadda marka horeba qalqaliyo Dhulbahantay ahaayeen. Runtaa la rabaa mogta. Warsangelina indhahaa saasuu ugu hayay, waa ogyahay, markhaatiyuu ka ahaa, oo wixii xalinayo wax ka xalinayo buu ku jiray, oo wixii dilaayeen nimankii wax ka xalinayo ku jiray Warsangeli. Indhaha intay is soo tiraan odayaashii Warsangeli been ku sheekeeya haddii la yidhi, dee waxay ka helaanay leeyihiin, waxay ka helaan ayay leeyihiin.
Haye inaad muud yara gal aan dul maraane.
Anigu waxaan leeyahay Haye, ku soco. Ad maxaad ii sheegi marka adugu?
Horta waa salaamayaa, dad bayna dhegeysanaya, dad waaweyn bayna dhegeysanaya, inagu inaynu wax kusoo kordhinaa muhiima. Kolley sheekada dee sidaa qofku u jecel yahay hadduu qof waliba u warramo, xog noqon mayso.
U jecel yahay maxay? Anigu sida Ilaahay ugu ogyahay ogahay u sheegay.
Yarasi walaal, waa hadasha kuwiine.
Ma inaa ninkaas dhaartay oo ninkaas booliiska uu doonay oo booliiska isxabadeeyeen ma beena?
Horta yarasi dee kuwiinay.
Wallahi noocaase noocaase
Adigu si jawaabi maysa walaal.
Inay inta baxeen
noocaase.
Waa kula saarannahay walaal,
markii ninka la dilay inay shan nin u dileen ma beena?
Qolkaagi waan saarannahay inaad ixtiraamtay ku qurux badan tahay.
Haddana Muuse Cabdalle inay laba nin ku dhex dileen magaalada ma beena? Haddana inta baxeen in nin sirdoona la dilay ma beena? In laba boqol oo ciidan soo galeen ma beena?
Ma intii unbaad ku celinaysaa intan bay haddaad sheegtay haddaad imikaad sheegaysa intan bay intan ba haddaad sheegaysa maxaad ku
Oo shaashuubara
Kuwiiney.
celinaysaa?
Adeer, waxaa been sheega ma lehe. Yaa beenta yaa dalka khalkhaliyey? Dhulbahantaa khalkhaliyey, runta ha laga sheego.
Muud yara galinaya wixii khalkhaliye inaad wixii khalkhaliyaana kuu sheegay.
Ha. Warsangelina waa beenlowyaal, odayaashuna waa beenlowyaal, kadaabina
Kuwiiney.
Inaad ha caytamin, qof weyn baa tahay, ha caytamin, ha
weeyaan oo Ilaahay ka baqan.
Kuwiiney.
caytamin, cayda iska daa, qof weyn baa tahay.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, waxay dhaheen warqaday kow qoreen waxay dhaheen sug sug u kaadi
Maya, qof weyn baad u egtahay inaad iraahdo ha caytamin,
Kuwiiney.
inaad u kaadi, u kaadi. Warqaday kow qoreen waxay ku qoreen war waxaan halkan ku bismillah waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Ilaahay.
Waxay qoreen adigu sharciyeed mayside.
Waxaan isku dhaqaynaa, dhagayso, waxaan isku dhaqaynaa oo go'aanka ku gaaraynaa oo ku tashanaynaa diinta Islaamka xitaa bay ka sheegeen.
Kuwiinay, may maqashaa?
Qof dumaraa tahay, qof dumaraa tahay.
Kuwiinay, may maqashaa?
Diinta Ilaahay bay ka sheegin.
Dad waaweyn.
Kuwiinay, may maqashaa walaalo?
Iminkaad soo kortay Akramo.
Ma Warsangeli baana ogeyn Mahante inuu rabay magaalada Ceerigaabo inuu dagaal ka alooso oo Warsangeli qaxo?
Bal isu kuwiin baa su'aal weydiinaya. Yareysu walaalo.
Ma Warsangeli baan ogeyn?
Kuwiinay, may maqashaa walaalo?
Inaad baalka ma isku ilaalinaysaa? Inan baaba tahay, maxaad iskaga ilaalinaysaa baalka?
Kuwiinay.
Qolka waad soo furatay dadka
Ilaalisay, ilaalisay, ku soco. Oo ku siiyey.
Kuwiinay walaal, may maqashaa?
Ilaahay yaqaana kuwiin awal qof meelka qaybiyada ahaan jirtay baalka waa
Ku soco waaye, ku soco. Maya, aniga been
Kuwiinay walaal, may maqashaa?
Horta waan salaamayaa.
Yareysu
Karaamo, bal adiguna galde ma haddaba soo gashay.
May walaal, waxbaan Kuwiinay, adaan ku sayro fuulay walaalo.
Muud gal Karaamo, adigu iminkaaba soo kortay. Muud yar gal inaad bal adigu soo fuulay lahayn dadka ixtiraamo. In badan baa la saarnayna.
In adeer bal galmuudka
Horta aad baan u salaamaya dhalinyarada, aad baan u salaamaya. 100 qof baa ina dhegeysanaya. 100-kaa qofna inay dee kor dee caruur maaha dee inayna dhegeystaan oo wax inaga faa'iidaan baa muhiim ah. Markaynu hadlaynana si xaqiiqiyana inaynu hadalnaa muhiim ah. Anigu gudaadifeyn maayo waxaad ku hadashay, oran maayo waa been. Oo qof wiil lama idhahdo waa been. Laakiinse Ilaah haa iyo maya tuna hanaga wada yeedhsin baa tiriyo. Muuse Biixi baa yimi. Nin baa halkaa lagu dilay. Waxaa tiri nin reer Laascaanood deegaanka u dhalan baa tiri. Waa gef weeyaan kaasi. Salmaan waa nin reer Cergaaba ah. Ninka halkaa lagu dilay waa nin reer Cergaaba ah. Aabihii waa reer Cergaaba, awowgii waa reer Cergaaba, awowgii awowgii waa reer Cergaabo, waa caan, waa la yaqaana Salmaan. Cidda uu hanjabayeyna maxay u noqoday sidaa u sameeyeen oran maayo. Ninka gef baa lagu dilay. Dhibaatooyinkii ka dhacayay Ceergaabo muddadii ugu dambeysay waxaa lagu dilay dhowr iyo toban nin, ilaa 18 qof baa lagu dilay. Adigu laba qof iyo shan qof baa ka sheegeen, 18 qof baa lagu dilay Ceergaabo ku dhintay. Ceergaabo amnigeeda waxaa hayay Ceergaabo amnigeeda waxaa
Noo sheeg kuway ahaayeen.
Inaadeer waa la garanayaa, annaga kuu garanaynaa.
Noo soo tiri anigu fiiri fiiri qofkaan la hadlaysid.
Inaadeer isug.
Waa qof Ceerigaabo wax ka
Aan dhamaysto hadalkayga. Wixii su'aal ii weydiinaysa markaa i weydiin inaadeer. Kuwiin aan dhameeyo hadalka.
Maya, fiiri fiiri Daaroodow dhegeyso.
Iga dhex gelin.
Waree dhegeyso, nimanka Hartiyow, nimanka Hartiyow dhegeyso.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalkayga.
Waxaad ogaataa horta dhegeyso, nimanka Hartiyow, walaa idiin sheegayaay. Waxaad ogaataa horta Soomaali baad la hadlaysaa, dad adig dad adig
Inaadeer adiga laftigaagu dee qof weyn baa tahay, caqli
Ma horta u kaadi.
adigu qof weyn baa tahay oo lagu dhegeysanaya inaadeer adigu markaa maskaxiyan ku dartay adigu laftigaagu maskaxiyan ku dar.
Maya, horta inaadeer wax yar wax yar inaadeer wax yar bal Muudka gal inaadeer, wax yar muudka gal. Horta sida Intelligent u hadal, dhegeyso, dadka kama aqli badan waa laga aqli badan yahay, dad badanaa meesha ku jira adig ka aqli badan.
Hadal baa ii socday inaan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Waxaana ogaataa labadaada geesood ratiib aan catiibaa saaran oo ku qoraya. Beenta Ilaahayaa looga fogaadaa, Ilaahay hooga fogaada.
Inaadeer Muud yar gal, waa hagaagaya.
Dhegeyso. 18-ka nin ee la dileed sheegaysid, bal ii sheeg inaadan ina ayay ahaa.
Annagaa kuu sheegin inaan muud yara gal inaadeer dad garanaya annaga.
Hebel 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 baa kaa rabaa marka. Haa.
Waxba ka xitaa haddaan kuu tiriyo marka garan maysid gabadh reer galbeed aad tahay.
Ceerigaaba, inaad
Xitaa haddaan wallaahi haddaan caawadaa ku tiriyo inaad marka garanay.
Anaa reer Ceeriga inaad
Mid aqoon garanaysa oo deegaanka u dhalatay baad moodaysaa. Inaad xog ku noqon maayo.
Inaad horta dhegeyso.
Niyo waxaan nacnac uma baahnin. Dhulbahantaa jabiyey, Warsangeli baa halkan ka booday, halkan ay waxayeen, Harti baa shiray, Waxaasuu soo saaray. Adiga macna ay ku samaynaysa ma jirto. Adigu gabadh reer Isxaaqaa tahay, reer Isxaaqnimadiina u hadla, taasaa idinkeeda khusaysa. Ceerigaaba hadhayso maaha inaad Ceerigaaba talay u baahan tahay. Talada ay u baahan tahayna raggii u talin jiray unba haddana u talinayo, taladeedii wada, taasaana shaqaynaysa, taasaana lagu wadaya Ceerigaabo. Ama ooya ama iska daaya, anigu midun baan idiin sheegayaa, midun baan idiin sheegayaa. Ogahay, midaan ogahay waxa weeye Ceerigaabo waxa lagu joogayaa oo lagu wada noolaanayaa laba cuduud oo isla eeg oo ogeedeen inaadeer waxaan u samaynaynaa anaguna anagoo harti ah oo aanna kala qaadayn oo aanna kala gurayn wixii reer Ceerigaaba, hartiga reer Ceerigaaba ama Daaroodka reer Ceerigaaba degan awooddii ilaalin lahayd inaanu keenno meeshaana ka shaqo gelino.
Annaga Warsangeli baa nala dega meesha, dhegeyso.
hawshaana Biyaa ku cabaysaan, cidina waxba idinka weydiin maysan. Taladeedana waanu haysanataa, awoodeedana waa leen. Waxaan usoo noqonaya niyo waxyaabahan kale la faahfaahinayo. Aniga ninkaa yare isku sheegayo Warsangeliga isku sheegayo le niyo si warsangelinimo u hadal. Anigu mid baan ku oranayaa, beeshaa Warsangeli
Horta aduu Khaatumaa tahee, waxa ku keenay
beeshaa Warsangeli, beeshaa Warsangeli ee taladeedu meesha taal.
Adigu miyaada Khaatumo ahayn? Khaatumaa kuu saaran.
Dhamayste.
May, Khaatumaa kuu saaran dee. Aduu ma Warsangeli baa tahay marka?
Adigu ma Habar Yoonis baa tahay markaad ka hadlayso? Gabadh Sacad Musaa baa tahay. Bal waxaa eega caqliyadda wakaa, caqliga idoorde.
Aniga awowgaya ku aasan.
Caqliga idoor wakaa eeg.
Awowgaya ku aasan.
Warsangeli oo iskaga dhow Habar Awal iyo iskaga dhow Garxaj iskaga dhow ayay ka hadlaysaa.
Awowgaya ku aasan. Yaa kuu sheegay inuu Yaa kuu sheegay?
Eeg caqliyadaadu, eeg. Warka Muftadeeda ka geli jiray bay gaadhay miyaa?
Waxaan ku weydiiyey, u kaadi, u kaadi.
Eeg, adoo gabadha habar Awala ayaad Ceerigaabo ka hadlaysaa.
Inaad ii Inaad ii Yaa kugu yiri Yaa kugu yiri hartibaa isxiga Habar Yoonis iyo Habar Awal islama dhalaya ku yiri?
Ceerigaabo ma hooyadaa baa jirta adiga? Oo yaa ku yidhi Habar Awal iyo Habar Yoonis inta anigu intaan Dhegeyso, dhegeyso, muudiga gal, muudiga gal.
Habar Awal iyo Habar Yoonis waxay isku yihiin ma taqaana?
Habar Awal Habar Awal Habar Awal iyo Habar Yoonis intay isu jiraan anagu afar jeer, afar jeer, anagoo afar jeer markaan ka degaan anigu iyo Warsangeli isu jirna.
Idinka Dhulbaanta isku hooye maba tihiin. Aniga dhegeyso. Anagoo laba da oo isku xigtaa, dhegeyso.
Afar jeer markaan ka dego, afar jeer hadduu Ilaahay laandheere iga dhigay oo aanu iskala saarsaarnay oo Ilaahayna el kala badiyey oo Ilaahay deegaanna kala dhigay, idinku aad idinku kala bixi kareen oo dusha iska saarsaarantihiin oo reer qudhatiin oo wixii wada dareemaysa, annagu wixii ma wada dareenno.
Anigu afar jeer aan ka degaa, maxaa kaa qaldan? Afar jeer, shan jeer aan ka degaa anigu.
Ilaah baa laandheerayaal naga dhigay, Ilaah baana farabadiyey, Ilaah baa Warsangelina Warsangeli ka dhigay, Dhulbaantana Dhulbaanta ka dhigay, Majeerteenna Majeerteen ka dhigay.
Waa Dhulbaanta qalbadu jaban tahay weeyaan.
Ee dhibaatada idinkeeda haysatay waxa weeye ka Habar Awal iyo ka Habar Yoonis iyo ka
Fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri Dhulbaanto.
Kuwiina ikaadi, kuwiina ikaadi.
waa isku wada dareen.
Bushaawi,
Inaad dhibaatada halkaas ka imanaysaa.
Bushaawi.
Ma garan? Marka waxaad u arkaysaa ninkii Warsangeli baa waxaad u arkaysaa nin aniga iga fogo, aniga iga fog oo aniga iga dheer baad u arkaysaa.
Bushaawi, Bushaawi, adaa kula hadlaya, Bushaawi, Bushaawi.
Dhibaatada Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba nin oo walaalo ah oo wada dhashay weeyaan. Ama laq ama diida.
Dadka ixtiraam, Dadka ku sugaya, dad baa ku sugaya ixtiraam, hadalka bax, ka bax.
Iska uunsada.
Okay, Bulshaawi.
Wixii su'aalaadii qabtaan inaan
Abaroorta yara
Ka bax hadalka, Bushaawi, hadalka ka bax, ka bax hadalka.
Bulshaawow.
Wixii su'aalaadii weydiiyo waan
Su-aal baan ku yaro weydiinayaa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Horta, kuwiina yara sug walaal.
Waa mucjiso.
Kuwiina yara sug.
Warsangeli waa isla dhalanay, Warsangeli walaalaynu nahay adeer. Aniguba Habar Yoonis walaalkay waaye.
Horta kuwiina yara sug.
Isku aabe isku hooyaan nahay.
Anigu waa kaaga dhawahay Warsangeli, adigu Habar Awal baa tahay, isna waa Garxajis.
Ukaadi, ukaadi,
Anigu waxaan kaaga dhowahay aniga iyo waxaan isku jirnaa Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante waxay isku jiraan, ninka Maxamed Abakor iyo ninka Muuse Abokor intay isu jiraan baan isu jirnaa, ama laq ama diid.
isku jiraan marka.
Waar horta dhegeyso, horta isugayso.
Kuwiina u kaadi, bal ninka sare hadle. Hadal, hadal, Kan sare, ninka sare hadle.
Inaad yara sug horta. Horta Kuwiina yara sug walaal.
Waraade, war waxaa doonta isku jire Waxaa doonta isku jire, dhegeysta ilmaadreyaal, waxaa doonta isku jire. Hadday idinku aaminsantihiin inaad isla dhalateen, annaguna inaadan waa isla dhalanoo. Ismaaciil iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa nala kala yidhaahdaa. Laba nin oo isla dhalatay oo waxaa ku leeyahay aabbi isku hooye ah ayaynu nahay. Idinku isku hooye maba tiidin.
Kuwiinay.
Taa horta qabso.
Kala guraba anigu ma
Midda labaad, dhegeyso, anagu waa kala laandheeraynaaye, idinku laangaab baa tihiin.
Kuwiin adigaa lagaa haya ma Dhulbahantaa tahay?
Dhegeyso, maya, Haye, muudka galdee inaad Waxaan muxuu yahay isqajaanka galmudka inaad anaga daba naanaynne muxuu waxaan
Warsangeli ma tiide. Adaa lagaa haya eeg. Gelimayne siilkaaga uraaya kala sheeg haddaad doonayso.
Siilkaaga.
Gelimayne dhilaa tahay.
Ku dhalay, bax ka tag meesha.
Horta Kuwiinay aan yara hadle.
Ilaa ku dhashay. Haddii Ilaahay lafagaab kaa dhigay oo aad tahay reer yaroo oo dhibka wada dareema oo masaakiina haddaad tahay, de anigu ma nihin anagu. Garxajis keligiisuu laandheereeyaa, habara keligeeda laandheeraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Horta kuwiinay.
Anagu waxaynu nahay inaadeer Ruush iyo China aynu kala nahay. Adigu iska
Horta
Aad iyo aad, aad iyo aad.
daba ooynaysin uu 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 nacala waxaatiin ku yaal.
Ha, mee waxa weeye ninkaas
Horta kuwiinay may maqashaa?
Akrama bal yara kaadin adeer. Waa wax maanta dhan baynu dhegeysanayne.
Inaadeer karaam sii bal kabtanow, karaam sii, karaam karaam.
War Horta niyow Horta niyow, laba mid baa jirta.
Karaam.
Dadka bini'aadankii iminka ilmaha yara meesha saarnaa wuu iska hadlayay, wuu iska qaylqaylin. Horta anu raa Ceeri Gaaba baanahay. Ceeri Gaabo anigaa ku dhex sugan, anigaa ku dhex jaaday, ku dhex
Mentally health waa kulligood Dhulbaanta waa mentally health.
Ceeri Gaabana anaa dhex jooga. Horta niyow, Ceeri Gaabo Warsangeli dooduu maanta soo saaray. Horta Warsangeli doodda uu soo saaray iyo inaan halkaas erow yidhi, inaan halkaas horta wuxuu yidhi Laasqoray iyo Maydh iyo Xiis waxay isku jiraan 5 kilomitir. Horta Laasqoray iyo Maydh iyo Xiisba intaba doon baan ku maro. Maydh waa kasoo jeedaa, waa ka kalluumaystay oo deegaankaygii kalluunkaa ka shaqayn jiray. Laasqorayna waa ka shaqayn jiray. Laasqoray iyo meesha Maydh la yidhaaho waxa u dhaxaysa Anuu nin Muuse Ismaaciil baana inaadeer.
Adu meesaa qaataa inaadeer, meesaa qaataa? Soo dhow inaadeer.
Waa dhowey. Horta Laasqoray iyo Maydh waxaa u dhaxaysa degmooyin xeeba ah oo dekadale oo shaqayn jiray dowladdii Siyaad Barre. Degmo Sacad Yoonis degaan oo xeebta ku taala, dadku ma yaqaano, Xarshaw la yidhaaha, waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaaha Laasqoray iyo Maydh. Maydh iyo Xiisna cariba iskuma sila. Beriga marka la joogo
Xiis magaalaba udhaxaysabe, tuula udhaxaysaba.
May walaal, badda marka la joogo iyo berri marka la joogo laba kala meel baa la kala tirsadaa. Badda waxay isku jiraan Maydh iyo Laasqoray. Anaa qaad gacanteeda ku geeyey foolfalaash foolfaa. Waxay isku jiraan 160 mayl bay isku jiraan bad ahaan, 160 mayl. 160 mayl kilomitir ahaan way ka badanay haddii la eego lasoo labalaabo. Somayd garan meesha Maydh la idhaaho markaa loo socdo ama meesha la idhaaho Maydh waxaa la maraa rabshigaa lasii hoos maraa. Maydhna waxay ka tirsantah waa dhulka rabshigay noqotaa. Maydh dhulka rabshigay noqotaa. Laasqorayna bad caadiyo toos wey iyadu, laakiin Maydh waxay noqotaa rabshigaa la idhaahaa Maydh magacan.
Rabshi waxaa la dhahaa waa buurta somaa, buurtii oo badda ku dhex taalay.
Buurtan badda ku dhex taalay maraakiibtu xaarka ay shimbiraha maraakiibtu ka gurto ee Maydh bay waxay u jirtaa 15 mayl.
Ku soco, ku soco, I know, I know, I know.
Somaliland baa maamusha.
Ku soco, I know.
Maydh waxay ka tirsantahay waa dhulka rabshigay noqotaa iyadu oo shimbiraha adduunka oo dhan baa iskaga yimaada. Maraakiibta adduunka, markabka Israa'iil baad ugu imanay buurta, markabka Maraykankaa taagan, markabka Ingiriiskaa taagan, markab kastoo adduunka laga leeyayo ka duwan gashan dowladda Somaliland cashuur siiya.
I know, Xilliga dabaysha ka geli jirnay, xilliga dabaysha oo badda cirka aado, haye.
Waar walaal, meeshaa cidima gashee xaarka shimbiraha laga guraa. Xataa iska daayay argagixiso hadday timaado mamnuuc bay ka tahay, cid geli kartaa ma jirto. Aan badda xataa annagoo u dhalanay dowladda Somaliland ahayn. Somayda garan.
Ku soco.
Inaad markaa horta
Hadafkaa ku soco. Maxay kula muuqataa hadda waxa taagan, buuqa taagan iyo dagaaladan iyo dhibka taagan, adigu maxay kula muuqataa? Ma in macnaha oo macnaha ma xamaasad baa ka talan lahayd, ma nabad iyo maaragtay wada noolaansho iyo dowladnimo in lagu baaqo oo maaragtay nabadgelyo lagu baaqo, mise inaad wax si kiciso?
War horta mid baa jirta. Annagu waxaan socda iyo
Anagu Warsangeli waa soo dhaweynaynaa, Warsangeli dhuuriyooda kusoo laabtaan leena dhib la'aan.
Maysu horta mid baa jirta.
Reerkaan Warsangeli anagu dagaal kulama jirno, reerkaan dagaal kula jirno waa reerka waalan ee majnuunka ah.
War horta mid baa
Ee Ceerigaabo soo aaday, ee dagaalka la soo aaday, ee nabadda Ceerigaabo ha.
Ma dhameeye Queenay.
Horta mid baa jirta.